Kullejka caafimaadka ee gobolka Sool ayaa daaweyn bilaasha u sameeyey barakacayaasha ku nool deegaanka Canjiid ee gobolka Sool. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Waxaa saaka 6dii aroornimo ka ambabaxay xarunta weyn ee kuleejka caafimaadka ee gobolka Sool dhakhaatiir, ardayda kuleejka qaybahooda kala duwan, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ee Somaliland uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Bile, macalimiin, iyagoo gaadhay deegaanka Canjiid ee gobolka Sool, kaasoo ay ku sugan yihiin dad xooluhu ay ka dhammaysay abaartii dalka ku dhufatay. Waxayna halkaasi uga bilaabeen daawooyin kala duwan si ay ugu caawiyaan dadkan. Ayaa waxay yihiin kuwa haya xanuunada ay ka midka yihiin qufaca oo ugu faraha badan oo ay ka cabanayaan iyo xanuunada nafaqadarrada. Waraalkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Xaaji Maxamuud, oo ku dheeraaday muhiimadda safarkan uu leeyahay.
Safar shaqo ugu soo ambabaxnay degmada Canjiid oo ka tirsan gobolka Sool, degmada Laascaanood, shaqadaasoo uu qabanayo kuleejka caafimaadka ee gobolka Sool. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha kuleejka ee Professor Cabdirasaaq Maxamuud Aw Cali ama Cabdirasaaq Darawal, ninba siduu yaqaan, gudoomiye ku-xigeenka kuleejka Samsom Ducaale. Maadaama aanu nahay caafimaadkii gobolka Sool, isduwaha aan codsi u soo gudbnay inaan field trip bal aynu baxno oo bal soo eegnay meelihii abaartu saamaysay ee dadka weli degan yihiin, dadka xooluhu ka dhammaaday, inay aqbaleen kuleejku iyaga iyo ardadoodiiba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa deeqdan ballaadhan ay soo gaarsiiyeen barakacayaasha magaalada Canjiid oo hadda ay gacaanu joogno, gacantana ay ku hayaan ardadii iyo dhakhaatiirtiina gacanta ku hayaan.
Annagoo ah ardayda kollejka caafimaadka ee Sool College of Health Science ee magaalada Laascaanood, waxaanu saaka ka fulinaynaa arrimo ku salaysan caafimaadka oo inaanu gargaar u fidino dadkan barakacayaasha ee ku sugan kaamamka magaalada Canjiid ama degmada Canjiid. Arrinkan maanta wadno ma aha markii u horreysay, mana noqon doonto markii u dambeysay. Ma aha markii u dambeysay. Waxaan filayaa dee deegaamada nagu xeeran ma jirto meel aanan u tegin adeeg caafimaad. Insha Allah waxaan rajayn doonaa dhammaan deegaamada nagu xeeranna inaanu sidaa iyo si lamid ah aanu uga soo fulino baahiyo caafimaad. Mid waxaan leeyahay ardayda Sool College of Health Science, ardayda maxadka caafimaadka, oo aan leeyahay ha ka daalina horumarka aad iyo bulshadiina aad caawinaysaan meel kasta joogaan.
Dhalinyarada caafimaadka ee maxadka Laascaanood soo maaha iyo isku duwaha caafimaadka ee Bile, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waana idiin mahadnaqaynaa. Sharaf baad naga mudantihiin. Dadkan aad u timaadeenna waa dadkii abaaraha ay naafeeyeen ee xooluhu ka dhammaadeen aad maanta dhex taagantihiin. Meesha aad dhex taagantihiina waa tuulada Canjiid bay ugu yimaadeen, iyaguna aad iyo aad bay idiin soo dhoweynayaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Sidaas oo haddana hore mar walba aad noogu sii wadaan oo dadka aad sidaa u dhex timaadaan oo eegtaan waxay buka iyo wixii dayacan aad nala eegtaan, iyagana aad iyo aad baanu iyadana idinku boorinaynaa. Waadna mahadsantihiin dhallinyarada caafimaadka ee maxadka, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaya.
Iyadoona gabagabadii halkaasi uu ka hadlay gudoomiyaha guud ee kuleejka caafimaadka ee gobolka Sool.
Xanuunka waa la dareemaynaa, culays sare waa la qaybsanaynaa insha Allah. Waxaan gaar ahaan kale u mahadnaqayaa qof kasta oo kollejka ka mid ah, kollejka caafimaadka ee gobolka Sool, ilaa Sool College of Health Science, oo ugu horreeyay gudoomiye ku-xigeenku oo soo abaabulay in aynu fursadda tan dahabka ah siino dadkeenna baahan. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa ardada gobolka kollejka Sool oo uu guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo ku-xigeenkiisu, oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin shaqada qabanaysaan. Waa shaqo wanaagsan, waa shaqo nadiifsan, waa shaqo u baahan in laga qayb qaato. Dhammaanteen aynu isu xilqaano in guddida iyo ardada oo dhan iyo dalladda dhammaanteed bay ka qayb qaataan sidii aynu gacan uga geysan lahayn culayska saaran dadkeenna ee dhibku ku habsaday, gaar ahaan waxla'aanta. Waxaan kaloo fariintan u gudbinayaa qof kasta oo awood u helay inuu dhegaysto. Dadka halkan ka muuqda waxay ka mid yihiin dad badan oo waxay haysteen ay ka lumeen, dad badan oo aan haysan waxay ku noolaadaan, dad badan oo sugaya Ilaahay ka sokow cid u kaalmaysa. Waxaad moodaa gaar ahaan gobolka Sool dadka jooga in waxa soo gaadha ay yar yihiin, guud ahaanna in baahidu yar tahay. Waxaan kaloo aad u fiican dadka in loo sameeyo qorsho dheer Oo aan ku salaysnayn daboolida la daboolayo baahidooda maanta ah.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.